Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga caawa iyo Champions League soo laabanaya min Paris Germany Munchen baan eegi doonaa iyo ciyaaraha kale dhacaya. Waree Liverpool waa imaaday yah, waree mucaaradku nimankii waa yimaadeen. Saad u lahaydeen nimankaas balaayahelayaal waa hasii jiiftaan oo balaayadaha ku socoto, wala nimanka waa iskeenay iyo warar kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kur ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeena ugaara. Caawana waa habeenkii dhagaweynaha yaa wareegii 16-ka ayaa bilaabmaya habeenka. 16 kooxood ayaa tartankan isu soo haray, min ciyaartiiba laba kulan ayaa la ciyaaraya. Finalku hal kooxood ayaa koobka guuleysan doonta. Caawa ciyaaruhu waxay soo geli doonaan 11-ka habeenimo. AC Milan San Siro waxay ku qaabilaysaa Spurs ya, halka Paris Germany iyo Munchen aynu ciyaarayaan caawa 11-ka habeenimo. Waa labada ciyaarood ee habeenka ugu muhiimsan weeyaan. Ya ciyaarta weyn ee PSG iyo udhexeysa Munchen waa ciyaarta ugu adag. Hadda kahor PSG waa tii laga qaaday final. Ya carabtu ma aqaan waxay final markay tagaanay u barxaa, ma aqaana aniga oy u jiiftaa ma aqaano. Hadda kahor Man City Champions League final ay tagtay, Chelsea oo yani oo lisdhehin baa ku moodmooday geedka ka qaadatay. Ya hay oo lisdha ayagaa qaada Bayern Munchen inta laha PSG koobkay qaadaysaa ina final inta la tagay ayaa laga qaaday. Carabtu waxaan ka yaabay habeenada qaar maxay u hurdaan final la jooga, waa la iska jiifanaa ka war, waa laga qaaday. Markaas lagu leeyahay ar carabtu maxaa Champions League u diidaad leeyahay? Ee carabta shaqa ma rabaan, niman shaqa raba ma ah, nimanana final tagay jiifanay maxay tahay? Ya marka PSG ogow hadda ka hor baa Champions League laga qaaday, laakiin labadan team 11 jeer bay hore ugu kulmeen ciyaaraha kan Yurub ee dhagweynaha. Waxay kala badiyeen lix PSG ay badisay iyo shan ay Bayern Munchen adkaatay. Laakiin ogow PSG waxaa laga badiyay kaliya hal ciyaarood shantii ciyaarood Champions League ugu dambeeyey oo ay gurigooda kula ciyaareen nimanka Munchen, yacni gurigoodu iskaga celin og yihiin runtii. Caawna Mbappe waa joogaa, Messi waa jooga, wuu soo laabtay, Neymar hore uu joogaba. Waa ka Bayern Munchen waa kooxda xilli ciyaareedkan Champions League badisay dhammaan lixdeedii ciyaarood ee Champions League. Ya welina waxay dhaliyeen 18 gool muddada keliya laba gool baa laga dhaliyay. Marka nimanku sanadkan form ay haystaan Bayern Munchen. Haddana Cancelo lagu soo xoojiyey, Cancelo iyo kii kala geeska gala magaciisii Alphonso Davies geesaha ka gala adila waaye. Marka lix guul lixda ciyaar waa la soo badiyay groupka. Ya Munchen marka khatar waa. Waliba PSG iyana waa kooxda keliya ee wareegan 16-ka soo gaar Champions League xilli ciyaareedkan ee hal ciyaarna shabaqooda ilaashan. Gadaal Bastamir waa ka dhalinleyle, waa laga dhalinlaale, waa laga dhalinlaale. Wareegan waxay soo gaareen iyagoo hal ciyaar clean sheet aan soo sameyn, shabaqooda soo ilaashan bay sameeyeen. Messi waan arki doonaa runtii habeenka isagana waa ninka form fiican ku jira, 10 gool soo dhaliyey 13-kii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisa iyo kooxdiisa. Marka habeenkasna waa nin kaloo isha lagu hayo. Marka ciyaar caawa gambaray leedahay caawa. Marka dhagweynaha noo soo laabtay, jadwalkeeni markuu isbedeli lahaa waa dhagweynaha, maxaa yeele ciyaarahan inta badan soo sugnaa. Sidoo kale habeenku waxa inuu ciyaari doonaa Tottenham iyo AC Milan. Ya waa labadan kooxood markii shanaad ay ku kulmayaan kulamada caalamiga ah. Weligeedna AC Milan kamanu badin Tottenham. Milan waa laga adag yahay. Ya Tottenham taas ayaa ka adag. Ya oo afartii jeer labadan kooxood hore u ciyaareen, laba waxaa adkaatay Spurs, labana waxaa la galay bareejo baa la galay. Tottenham weliba San Siro saddex jeer hore ugu soo ciyaartay, halka maray kusoo badisay halkaas AC Milan bay ugu soo adkaatay. Laba jeer guuldaro kusoo gaartayna Inter Milan baa kusoo garaacday halkaas. Gareth Bale ayaa ahaa ninka goolasha ugu badan Tottenham ay ka imaaneysay, maxaa yeelay Welshmanku October 2010 waxaa la ogaa inuu hat-trick kasoo dhaliyey Inter Milan. Waa tii uu iska orday berigaas isagoo waxaan baranay yaa dambeed bidix ka ciyaara, ba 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 iska galo gool dhalnaha ka war, iska galo gool dhalaya. Maicon iyo raggii Inter u joogay waa yaabeen. Ya Bale waa meeshii lagu bartay, waa Bale markaas waaweynka noqday oo kadib meelihii hadda maanta meelaha marmaray. Haddana da-daas ciyaaraha laskaga dhaafay gabi ahaanba, baashii al ciyaaro micnaa golofka aliska ciyaaro micnaa arbeyla cisbitaala dilino, cisbitaala dili, dhaawac lawa banooniga waa ka shaqaysan waayey, dhaawac ka shaqaysan waayey. Marka ninkaas wuxuu qayb ka noqday xitaa ciyaartoga San Siro hat-trick-yada kusoo dhaliyay buu qayb ka noqday. Horeyna halkaas Giuseppe Meazza waxaa hore hat-trick ugu soo dhaliyay xataa Rivaldo oo Barca la socday 2000. Ya marka waxa weeyaan Tottenham marka Milan way kaga adag tahay xitaa gurigoodu. Antonio xitaa wuu ka adag yahay AC Milan, maxaa yeelay sideed sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Milan wuu ka hor yimaaday, sideed ciyaar oo kamid a Milan wuu garaacay. Ya marka Milan xitaa waa markii ugu horeysay hataa knockout stage Champions League ay ciyaareyso tan iyo 2003-dii. Muddo dheer Milan ugu dambeysay wareegan inay ka ciyaarto. Giroud baa ninka ugu fiican xilli ciyaareedkan, ugu gool goolasha ugu fiican ku lug leh weeyaan, waa ninka lix gool haysta weeyaan xilli ciyaareedkan Champions League. Milan afar buu dhalay, laba wuu caawiyay. Ciyaartoy ugu goolasha badnaa Milan xilli ciyaareed gool badan ugu lug lahaaday Champions League wuxuu ahaa Ibrahimovic 11-kii 12-dii, markaasuu Milan sagaal gool siiyey, shan u dhaliyey, afar u caawiyay. Ibrahimovic habeenkan kuma jiro, maxaa yeelay laguma darin baa liiska ciyaaraya Champions League. Ya dhaawac ka soo laabtay, Qaaruun waa tabaalari odagu, waxa weeyaan waa lagu moodmoodi lahaa waa ergadiimadiisu, laakiin Maba ahanba gabi ahaanba labada gool hay labada tiim xataa inay maqnaan karaan baa la arkayaa. Milan iyo Tottenham buu ciyaaraba, taa waa taa. Marka caawa iyo Champions League waraa jiri doona ya waayahay. Xalayna Liverpool baa adkaatay iyadoo Merseyside iminku, yacni magaalada Merseyside-ku habeenku waxa uu ahaa rid, maadaama Liverpool ay ku badisay 2-0. Liverpool shaas ujeeda tacbaanta ah ya inay xali badin karto waa la arkayay. Liverpool kooxuu kale ha ku rafaado, laakiin Everton way ka adag tahay, maxaa yeelay markaan 27-dii ciyaar ka horreysay markaan ay labadan ciyaareen, Everton hal ciyaar keliya bay adkaatay. Marka waad ogtahay Everton le loo dhalay iyaga Everton inay garaacaan unbaa loo hayaaba. Hal laba gool bay ku badiyeen, Salah mid dhaliyey, xitaa Gakpo waree ninku caydaa ka badiyeen. Gakpo sheekhiis waa furtay. Gakpo wuxuu maalmood koox ebel iyadana wareersan ma aanu fiicnaan karaa, kooxdaa wareersan buu yiri ya. Waliba Gakpo celebrationkii Van Dijk buu ku dhuftay oo ninkii kusoo qalqaalay inuu Liverpool yimaado. Runtii waxa uu ahaa goolkiisii ugu horeeyey ee uu Premier League ka, yani goolkiisii ugu horeeyey buu ahaa Liverpool dhalinaya xalay guud ahaanba. Waliba Gakpo wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee Liverpool ah oo goolkiisa ugu horeeyay Premier League uu yimaado habeenka Merseyside Derby la ciyaarayo tan iyo Raul Meireles 2011-kii. Waliba ninkaa markuu meesha imaanay waa iska dhaqnaa, gool badan buu haystay. Hadda markii kan loogu daro waxay ka dhigan tahay Gakpo xulkiisii kooxdiisa wuxuu 2020, 2023 uu haystaa, 18 uu caawiyey iyo 18 uu dhalay runtii. Marka waa kaa ninka. Welina Maxamed Salah ninkii ahaa madaxdaashka xal wuxuu soo afjaray gool la-aan iska haysatay sanadkaba ya, wuxuu soo afjaray 346 daqiiqo Liverpool aan horyaalka wax gool ugu dhalin. Madaxdaashka xal wale waa qayliyey, waa qayliyey, muxuu la qaylinaya? Goolka maa laga diiday? Ileen burley ka tahay micnaha shuushka buu iska qaaday xalay, goolkii ka guuray ayaan tahan. Waa ninka soo afjaray shan ciyaarood Premier League uu gool la-aan ahaa. Goolkaas xalay odagu waa u baahnaa ya, waa ku degsaday madaxa. Waliba xataa goolka uu dhalinayay Maxamed Salah wuxuu ahaa goolkii ugu horeeyay Liverpool Premier League ay ka dhalisay tan iyo January 2deediibu. Liverpool gool dhanba waa weysay xataa waayadan runtii ya, laakiin Liverpool nasiib bay ku lahayd goolka Maxamed Salah uu dhalinayay intaan goolka dhalan birtay soo garaacay Everton ya. 13 ilbiriqsi baa udhexaysay runtii markii Everton ay birta garaacaysay iyo markii Maxamed Salah uu dhalinaya goolka ya, goolkiisii ugu horeeyey ee 2003 sanadkiis u dhashay. Ninkan gool ma dhalay madaxdaashka waa xal yiri Maxamed madaxdaash maxaa ku dhacay, goolkii ka guuraba. Marka xitaa guushan Liverpool muhiim bay u ahayd, waxay ahayd guushooda ugu horeeyeyna, waxay ahayd horyaalka sanada 2020, 2003 bay ahayd. Nimankii xalay shuushka iska qaadeen, nimanka xalay waa ka dhaqdeen guuldare iyo wareer. Hadda waxaa la filaya cagta inay furi doonaan, iska jira, waa soo socdaane. Waxa uu Maxamed xitaa qayb ka noqday ciyaartooga hal garoon taariikhda Premier League goolasha ugu badan ku haysta, yacni kulug leh. Hadda Alan, ninkii Alan Shearer ahaayoo kale, garoonka Ewood Park 74 kulan markuu ku ciyaaray 100 gool buu ku haystay. Halkaa Henry oo kale, Highbury 92 kulan markuu ku ciyaaray wuxuu ku haystay 100 gool, yacni iskulug lahaansho caawin iyo goolba. Iminka Maxamed Salah Anfield wuxuu ku haystaa 100 gool, kulug lahaansho gool buu ku haystaa runtii. Yani wuxuu ninkan ka mid yahay ciyaartooyga kulamada yar ugu baahnaaday in 100 gool ay tiimkooda ku siiyaan gurigoodu, goolasha lagu lug leeyahay, ama caawin ha noqoto ama gool ha noqoto marka laisku soo daro. Haaland oo kale 74 kulan ku qaadatay, Henry oo kale 92 ku qaadatay, Maxamedna 104 bay ku qaadatay runtii. Taa wataa cala ayi xaal Liverpool marka guushooda ugu horreeyay ay ku gaareen sanadka cusub horyaalka. Xal waxaa laga yaabay wiilka yare ee 18 sano jirka ah Stefan Bajcetic, ninka ayaa laga yaabay. Ninka waxa weeyaan ninka ciyaartoy Liverpool imaanaya. Maxamed Salah xalay markii yani ciyaarta dhamaatay waxa Maxamed maxaa ka warmaray xaalkiina ya waar, wuxuu yidhi wiilkan siduu u bilaabay inuu anagana la ciyaaro, siduu yani tiimkooda u bilaabay inuu la ciyaaro, micnaha isagaba wuu ciyaartoygu ugu fiican. Canug cunug ma ahane, cunuga yariiska khatarka ah waa ka fiican yahay Alcantara dhaawaclaha cisbitaaleyda. Muxuu taraa? Waa dhaawacaan lagu leeyahay, ma ii sheegi kartib aniga cisbitaaley maan ii sheegay aniga oo daa'im ku ciyaarin, muxuu taraa? Micnaha canuga canug ma ah, wiilku waa wiil carga ah, waa qadka dhexe difaaca weeyaan wiilku ya. Maxamed marka wuxuu ku leeyahay wiilkan waana tootoosiyu ku leeyahay runtii. Markuu Tony markuu ciyaaradeena bilaabay wax kaluu naga dhigi leeyahay runtii, isagaa noogu fiican. Waliba waxaa loo doortay ninka ugu fiican Merseyside Derby, isagoo 10 sano jira, kulinkii ugu horeeyay buu Merseyside ciyaarana ka ugu fiican ciyaartaa loo doortay. Mida kale Liverpool waxay caan ku tahay inay unbeaten noqoto mar walba oo Premier League ciyaaruhu ay qaybtood gool ku hormaraan. Liverpool iminku unbeaten 116 ciyaar Premier League markay qaybtood ay hogaan ku qabteen runtii, ilaa haddana way wataan rikoorkooda. Marka nimankaas Everton way jecel yihiin, way ka adag yihiin. Jurgen Klopp baa isna gaaray 250 guul Liverpool waayihiisa, waa tababaraha ugu dhaqsiyaha badnaa guul Liverpool ya, 440, 414 ciyaar Liverpool uu hogaamiyena ya, 250 guul buu la gaaray, 7 koob ayuu Liverpool la qaaday runtii. Marka waa tababaraha ugu dhaqsiyaha badnaa 250 guul Liverpool dhaqsi ula gaaray way historyga teamkan. Liverpool iminku way soo booday oo waxay Liverpool joogaan iminku kaalinta sagaalaad ee Premier League bay joogaan. Chelsea bay kasoo saramareen runtii ya, oo waa kaayo Liverpool imika sagaalaad bay joogaan. Marka Liverpool Chelsea 10aad bay hadda u dhacday runtii. Ya iyagu Chelsea baraja la yirahda maba badin karaanba. Marka Liverpool imika waa booska sagaalaad ee Premier League. Daacaddii Liverpool waa iskeeneen. Ya haddaba hadda waxaa la saadalin Liverpool chance ay u haysato inay heli karto xilli ciyaareedkan afarta sare waa 22.5%. Ma xuma janiskaas. Gaabka hadda Liverpool laga sareeyay, hadda inta dhibcood Liverpool u jirto booska Champions League wuu soo yaraanayaa oo wuxuu imaanayaa keliya lix dhibcood buu imaanayaa haddii Liverpool ay garaacaan Newcastle Sabtida. Gaabkaas Liverpool lix dhibcood usu jirsanaysa afar sare ee waa joogaanay. Maxaa meel jeer ma jiraan nimankan? Marka idin dhihi jiray nimankan hadday mar soo kacaan oo motoorka usoo kaco iyagoo xiima imaanayn. Waa dadka mucaaradka sababta u leeyihin war Liverpool iyo nagu soo laaban balaayo. Waa hadday chances la qaadaan yey waa imaanayaan. Weliba Diogo Jota xataa xal waa soo laabtay. Van Dijk ciyaaruhu in way bilaabayaan, waayo Diaz Marso imaanaya, waa isku toosaya nimanku. Marka waxaa leedahay kii hadda kahor wuxuu ahaa ya filimkii actarku inta lagu dhufto bahasha gantaalka ya kadib isku soo arurinay ah, intuu isku soo aruursamayay kadib is helay. Saasoo kale Liverpool weeyaan, tartiib tartiib isku heleelooyo micnaha. Hadda nimankii waynay soo laabanayaan baa la arkaya. Marka dadka afar sarow horena isku sii kuusa micnaha ilaa nimanka waa soo socdaan, hunguriga soo galay booskooda sare inay helaan. Liverpool waa taqaanaa sanad Van Dijk ka maqnaa xilli dambe ay heleen oo xataa Alisson uu gool xilli dambe u dhalay. Marka Liverpool waa yimaadeen. Tababaraha Liverpool xataa wuxuu ma taqaanaa hadday dadkii aniga i aaminaan midaan si wada jiraan ugu gudbaynaa, waxaana kusoo laaban doonaa Liverpool shii la yaqaanay. Markana aamina luu taagay macnaha tababaraha. Taas waa taa. Xalay Mareysa Derby waa soo waa iska bisbaas. Mareysa Derby sidiis waa iska bisbaas. Xalay waa la isgalay, goolhayuhu iyo Everton iyo Robertson waa isgaleen, indhaha la isku cadeeyey. Van Dijk xitaa waa soo galay ya oo dhaawacnaa ayaantan dagaalka qayb ka noqday, waa la yaabay. Marka kulankaas sidiisa waa kulan waad og tahay labada garoon labada tiim udhexeeya, dhagaxaad inta ganto garoon kaloo ku dhacaa kana game haddaad tuurtuuryees bilowdo kalo garoon kaloo ku dhacaa micnaha. Marka laba dhinac oo aada isugu dhaweeya. Marka Maraysadku waray wararka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Messi weli wuu ka tegayaa kooxda Paris Germany. Waxay u muuqataa heshiis Messi inuu free ugu baxay PSG. Marka hore waxaa heshiisku la cusboonaysiy baa lahaa. Messi waxaa la sheegay in haddani xaaje kale inuu PSG joogo yaa iyagu waxay rabeen heshiis u siixaan. Messi mar alla markuu ku guuleystay koob adduun wuxuu yidhi wax kuu dhima ma laha, maxaad PSG ugu baahan tahay? Messi wuxuu is yiri ciyaarahan waa ka qalin jibisay, koob wixii aad u baahnayd waad qaaday. Hamigiisu marka Messi intaan waa PSG hami badan kama laha. Wuxuu rabaa hadda yaantan inuu iska madax degsado, inuu carabtaas tagana waa rabaa, waa la xiriirinayaa, inuu Barca ku laabto waa rabaa. Odagu waxaa leeyahay free ayuu ku bixi karaa. Wararka gudub waxay leeyihin marka Messi inuu PSG ka tegi karo ayaa la arkayaa oo mar kale ay suurtagal noqon karto in uu waayihiisa halku kasoo bilaabo ku laabto Barcelona uu kasoo tagay 2021-gii. Marka wararku waxay leeyihiin oo ay soo warinayaan warbaahinta ugu afka dheer dunidu, waxay sheegayaan Messi waqtigiisii joogitaan kooxda PSG iminku inuu muuqanayo mid aan suurtagal ahayn. Ninka todoba jeer Ballon d'Or ku guuleystay, Inter Miami baa sidoo kale doondoonaysa, Sacuudiga waa laga doondoonaya Ronaldo, halkaas isku qaban karaan waa la arkaya. Kooxda reer Sacuudiya oo challenge ku ah kooxda Nasr ee Ronaldo qaadatay ayaa ina jira odagu doonaya. Messi marka wuxuu doonaya isaga 2024 Copa America dhacaya inta laga gaaray inuu form fiican ku ciyaaro uu doonaya 35 jirkan. Marka wuxuu rabaa meel isagu waaweynka ka yahay. Nimankan carabta ah waa odagu waxa weeyaan ilmo baahiya ka ag ciyaara oo yacni maxaan ku tilmaamaa food dheerayaal ah, maxaan ku tilmaamaa yacni ixtiraam lahayn. Odaga ku ag ordayaan, goolishiisu u dhaafay, rigooriinkiisu u dhaafay, wax kastuu kaga sara maray, marka u dhaafay micnaha. Marka odagu wuxuu rabaa inta kadhib waayihiis, wuxuu rabaa laba Copa America xiga inta laga gaarayo wuxuu rabaa inuu form fiican ku ciyaaro uu doonaya. Marka Messi waayihiisa PSG seasonkiisa ugu horreeyay uu ku dhib badnaa, lix gool bis buu dhaliyay 60 ciyaarood oo horyaalka ah iyo shan gool oo Champions League ahaa. Laakiin seasonka uu fiican yahay, 10 gool uu haystaa 10 ciyaarood, uu 10 gool lagu caawiyey 18 ciyaar League One uu ciyaaray, afar goolna wuxuu ka dhaliyey Champions League shan ciyaarood. Marka iminku Messi habeenkuna wuu ciyaaraya Champions League. Marka waxaa leeyahay Messi inuu PSG ka tegi karaa la arkaya. Barca waxay isku dayayaan inay odagu soo celiyaan. MLS waa laga doonaya, Mareykanka Beckham kooxdiisa doonaysa, Sacuudigana waa suurtagal in odagu isku qabtaan, laakiin Messi inuu baxaya baa la sheegaya runtii PSG isaga tegi doono. Midda kale, isaga iyo Ronaldo saacadii ugu dambeeyay waxaa lagu daray kooxda sanadka ee FIFA, yani ragga u tartamaya 11 ayaa laga soo reebi doonaa. Marka labada oday weli way tartamayaan, Sacuudi iyo Yurub baa kala joogaane weli inay weli tartamayaan masax isla saariin baa la arkayaa ya oo 26-ka nin ee FIFA Febro X waa lagu daray, yani 11 nin baa laga soo saari doona ugu dambeyntii, taasoo xataa saacad ugu dambe la dhadhacinayay maadaama finish laga tagay runtii oo kaas wax isna qabsaday. Calaa ayi xaal, Ronaldo waxaa lagu qiiminaya waxay tahay liiskan wuxuu ugu jiraa ya 30 jirkan laba kulaad seasonkii hore 24 gool ayuu Man United u dhaliyay Ronaldo. Dheel dheel maanu ahayn, walow Man United seasonkan markuu ka tagay saddex gool kaliya u dhaliyay kooxda, laakiin xaga hore la qiimeynaya. Marka abaalmarintu waxaa lagu qiimeeyaa ya Waxay ciyaartooygu sameeyeen intii udhexeysay Agost 8 2021-kii iyo December 18 2022-dii ayaa lagu qiimeeyaa. Abaalmarinta waxaa lagu dhawaaqi doonaa yani guuleystaheeda iyo kooxda sanadka ugu fiicanba February 27 ayaa lagu dhawaaqaya bishanba ayaa lagu dhawaaqaya. Waa kahayo xilli sidoo kale wararku in ay leeyihiin biishi waxay sidoo kale ka go-an tahay inay iska iibiyaan ninka la yihahdo Neymar, kadib markay isku dhaceen saacad ugu dambeeyay Lucas Campos, director kooxdaba isku dhaceen isagii Brazilka kale ee kooxda jooga. Yaa markii uu ciyaartay Monaco biishii la garaacayu la hadlayay tiimka, yaa uu dhahay warsaan shaqa ma ahan. Markaasuu Neymar ku hadal celiyay baa ley, runtii uu la buuqay Lucas Campos. Marka dabeecadiisa iyo mashaqaystinimadiisaba biish uma dulqaadan karta ninkan inay fasaxaan bay doonayaan, walow isagu leeyahay runtii yaa cambaarintan waxaan u bartay weeyaan buu leeyahay. Runtii waana sii waday wuri inta ka dhiman xilli ciyaareedka inaan si fiican biish ugu ciyaar. Marka xagga dambe ninkan inuu sii joogi doono waa arkaya. Ninkii Maguire xataa waxaa la sheegaya inuu Man United ka bixi doono, ya waxaana doondooni uu leeyahay kooxa Champions League ciyaara. Ilaa hadda waxay u badan tahay baa leeyahay ninka inuu kooxda ka bixi doono wali leeyahay, laakiin lacagtii lagu helay 80 milyan lagu soo gatay laguma helay baa leeyahay. Iminko lacag yar baa lagu helayaa, ka yar 40 meelahaas wixii ka yar lagu heli karaa. Samir Nasrin wuxuu aaminsan yahay in Zidane uu jeclaan lahaa inuu tababar u noqdo kooxda Marseille, walow Zidane hamiya kale uu leeyahay. Marka hore Faransa xulka inuu tababar u noqdo doonayay, imika Madrid inuu kulaabtaa laga yaaba, Ingiriisku iska diiday, Johnson inuu kulaabto waa suurtagal ya, laakiin wuxuu leeyahay Marseille waa koox uu jecel yahay wuri Nasri. Nasri wuxuu leeyahay Marseille waa koox uu jecel yahay Zidane, waana sababta uu xataa bishii tababar u noqon waayay. Xataa bishii qudheedu waa la xirinayaa baa leeyahay Master Champions League inay qaataan beshiida koob la'aantu Champions League ka haysta. Markaas inuu la cimaamadi karaa la arkaya hadday qaataan, laakiin waxaa leeyahay ninkan wuu soo dhaweyn lahaa baa haddii Marseille tababar noqonayo. Ma arkayo warkan Marseille tababar ninkan koob qaado uu bartay laacibiin fiican inuu gato ya kan Marseille macquul maaha baan malaynaya. Waar saaxib yaal, nabadgelyo.